Xilligaa iyo dagaalka iyo qorshihii lagu galay in laga baaqsan karayay oo wejiyo kale in la samayn karayay ayaan dareemayaa inay suurtagal ahaan lahayd.
In dhowaan khilaafka oo lasoo afjaray, xeer la sameeyey oo baarlamaanku sameeyey, gaar ahaan golaha wakiiladuna, iminka wuxuu la yaalaa guurtida. Intee ileeg baad isleedahay hawshaasi way gebagaboobi kartaa, adoo soo koobaya, wax walbana waxay ku dhammaan karaan qaabkii loogu talagalay? Sanadka soo socday 2024-kuna wuxuu noqon doonaa sanad doorasho oo Somaliland isbedel ka dhaco.
Wallahi xaaladda dhaqan dhaqaale Somaliland aad bay, walaal, hooseysaa. Waxaa dhacdo kale, xitaa innaga gudaheennii waxaa yaraaday aaminkii ay dadka gudaha joogaa ay ku qabeen inay waddanka maalgashadaan. Waxaan odhan lahaa dowlad iyo ganacsato iyo bulsho ahaan iyo culimo iyo macalimiin iyo aqoon-yahan iyo iskuullaba in bal hadda arrintaasi cilmiyana inta laysaga yimaado wax laysaga weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotay meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta dhexe ee stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah iyo barnaamij gaar ah oo aanu stuudiyaha kaga qaadi doono Faysal Cabdi Maxamed oo ka mid ah qurbajooga reer Somaliland ee haatan dalka ku sugan. Ugu horreyn Faysal, soo dhow.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkan gaarka ah waxaynu kaga hadli doonaa arrimo badan oo taabanaya guud ahaan xaaladda qurbajooga ee dalka, imaanshiyihiisa, sidoo kale waxyaabaha inta badan shaqooyinka qurbajoogu ay dalka iyo dadka ay kusoo kordhiyaan, caqabadaha jira iyo fursadaha qaabka looga bixi karo ayaynu barnaamijka insha Allah ku eegi doonaa inta uu socdo. Ugu horeyn Faysal, waxaad ka mid tahay qurbajooga dalka dibadiisa ku nool. Bal sawir guud naga sii sidaad u aragto xaaladda dhaqandhaqaale ee ay Somaliland haatan ku sugan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi walaal, xaaladda dhaqan dhaqaale horta waa mawduuc ballaaran. Dhaqan dhaqaale marka la leeyahay, socio economy afka qalaad lagu dhahdaa, wax badan buu koobsanaya. Maadaama anigu aanan dhaqaalayahana ahayn, waxay noqonaysaa dhaqaalihii iyo bulshadii oo la isu geeyey, wixii markaa ka soo dhex baxay.
Aad iyo aad.
Marka in actually markii loo eego hadda iyo sanadadii hore, waxa in aan dareemayaa hoos u dhac aada u fara badan inuu arrimaheenii socio economiga ama dhaqan dhaqaale waddanka uu ku yimi. Taana waxa aan is odhan karaa laba shay baa sababay. In markaan halkaa marayno labaynu u kala qaadaynaa.
Si fiican.
In wixii in dhaqaalaheenu hoos u dhaco sababay iyo saameyntii uu bulshada iyo waddanka dhaqaalihiisaba ku yeeshay.
ku yeeshay
Waana tusaale ahaan usoo qaadan karno unemployment ratekii oo kor u kacay, heerka shaqa la'aanta, in maalgashigii dadku ay waddanka maalgashanayeen oo iyaduna hoos u dhacday oo kalsooni darra dhacday.
heerka shaqo la'aanta.
Laba shay un baana u waaweyn baan isleeyahay: in khilaafkii siyaasadeed ee muddada dheer jiitamay ee waddanka ka dhacay iyo dagaalkii inagaga furmay Sool.
gobolka Sool.
Labadaasi waa laba factor oo aad muhiim u ah. Waxaanan dareemayaa inay wax badan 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 bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba inoo saameeyeen, inoo gaadhsiiyeen. Tusaale, in wedig habeenkii dhawaato haddaad dhegeysatay wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay Saad Cali Shire, maalin kasta dhaqaalihii kaga bixi jiray dagaalka Sool, dagaalkaasoo runtii ahaa mid laga baaqsan karayay.
Saad Cali Shire.
Anigu kolley ra'yeen dadka qaarba waxa laga yaabaa inay si kale u arkaan, laakiin xilligaa iyo dagaalka iyo qorshihii lagu galay in laga baaqsan karayay oo wejiyo kale in la samayn karayay ayaan dareemayaa inay suurtagal ahaan lahayd. Dagaalka wuxuu sababay bulsho badan oo waddankeena ku xidhnayd oo dadkan deegaanka Somaliland iyo kuwa kale ee nala jaarkaaba kamid ah oo waxyaalihii propagandadii media laysu marinaya dagaalku sababay oo nac iyo cunfi qabiil ku keenay. Dadkaasi waxa hayaan dad waddankeenna waxna u soo iibgeeya, waxna ka iibsada. Waxaa lagu qiyaasaa in maalintii ugu yaraan 1 milyan ama 2 milyan inay dowladda Somaliland ka heli jirtay Oo bishii u dhigmaysa dee 30 milyan. 30 milyan marka dee sanad 12 bilood lagu qayb lagu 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 in lagu in lagu darana, waxay dee noqonaysaa lacag fara badan. Lacagtaa fara badanna dee dowladnimaday ka maqan tahay, oo dadkay ka maqan tahay, oo dhaqaalihii waddankay ka maqan tahay. In isu socodka gobollada dhexe Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya waxay ahayd magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool Hab isku xidha ama marin dariiqa.
Marinkeedii.
Dhaqaalo badan ayaa Somaliland ka soo geli jiray, kiina wuu go'ay. Intaasoo dhan oo iskaabsatay waxay sababtay inaynu dhaqaale ahaan hoos u dhacno oo bulshadeennii ay ciirto. Markii ay bulshadu ciirtayna, in waxa dhacdo kale xitaa inaga gudaheennii waxaa yaraaday aaminkii ay dadka gudaha jooga ay ku qabeen inay waddanka maalgashadaan. Tusaale ahaan, in dhul la kala iibsado, in guri la dhisto, inuu qofku intuu lacagtiisa soo qaato oo maalgashi ku sameeyo. Maalgashigaasi wuxuu sameeyaa shaqo abuur oo dad badan oo bulshada ka mid ah ayaa dee ka faa'iidaysta. Oo waxaa laga yaabaa maanta haddaad adigu guri dhisato, gurigaad dhisanayso mid wuu shirkad baa qandaraasaysa, mid wuu dilaalayaa, mid waa kuuli, mid waa wastaad, ilaa gabadha dabaqableyada ahee raashinka ku hoos garanaysa. Saasaa laysugu wada hoos nooli. Waxaa laga yaabaa dabeetana gurigaa la dhisaya inay 100 qoys ka qadeeyaan oo halkaa income per capitadoodii ay kasoo baxdo, kor u kaco.
Uu kor u kaco.
Tii dabadeetana maadaama kalsoonidii bulshadu ay luntay oo labadaa factor ee muhiimkaan hore usoo sheegay ay sababeen, taa dagaalka iyo taa khilaafka siyaasiga, oo labadaba laga maarmi karayay, in waxaa dhacday qofkii lacagta haystay ee wax maal gashan laha ama wax dhisan laha ama wax qabsan laha werwer baa galay. Werwarkii uu galay dabeetana wuxuu go'aan ku gaadhay inuu lacagtiisa iska haysto. Dabadeetana tii waxay saamaysay in retailerskii iyo dadkii wax iibinayey, oo iyagana maadaama oo aan dee maalgashi jirin, shaqo abuurkii iyo heerkii shaqo abuurkuna oo aad, unemployment ratekuna oo aad u kacay, oo dabadeetana ay shaqo la'aani timi, dadka wixii soo gelaya ay yaraadeen, waxa markaa in demandkoodii baa yaraanaya oo wax iibsigiiya. Dabeetana supplierkii alaabta keenayey ee wax iibinayey ayaa isagana waxa ku dhacaysa dhaqaala darro. Dhaqaala darradii uu ka helayay waxaan uu iibinayo, maadaama in uu demandka yaraaday, in dadkii ganacsatada ahaa, retailerskii, wholesalerskii, ayagana hoos waxaa u dhacay businesskoodii iyo suuqoodii. Taa bedelkeedana in waxaa sii daba taalla, waa laisku wada xidhan yahay, waa chain, waxaa sii daba taalla dee dowladdiina dadkan unbay wax ka heshaa oo dee cashuurtaas unbay qaadaa. Marka in shaqo la'aantii hoos u dhacday ee maalgashigii hoos u dhacay ee ay, allahuma salli calaa Maxamed, wax iibsigii iyo wax kala iibsiga hoos u dhaceen, in qof kastaa lacagtiisii meel ayuu gashaday. Adduunyada iyo wadamada horumaray markaasoo kale waa xilliyada recession ku dhaco. Inagu dee waxaynaan lahayn in meel aynu wax ku qiimeynaba moogtay.
Aad iyo aad.
In markaa in taasi waa taa oo dagaalka iyo taas ay dagaalka Laascaanood iyo khilaafka siyaasiga uu sababay. Hal shay oo kalean iyadana dareemaya oo in aan isaga gaar u siinayo in political conflictkii muddada dheer soo jiitamay in haystay oo isagu dagaalkaba ka horreeyey, oo aan isaga laftirkiisa leeyahay waa laga maarmi karayay.
Khilaafka siyaasiga.
oo khilaaf sharci oo aanin waddankuba qaadi karayn oo doorasho ku salaysan ayaa layna geliyey. Dabadeetana donorskii iyo dadkii waddanka mashaariicda gelin lahaa ayaa iyaguna hakiyey in wixii ay Somaliland ka fulin jireen, oo iyaga laftirkooda kalsooni darro ayaa ku dhacday. In waxay sii korodhay haddana markii muddo kordhintu dhacday, oo had iyo goor in xukuumadaha marka soo in termkoodu dhammaado, in dadkan donorska, dadkan in dhaqaalaha bixiya, haddii in hay'adahan caalamiga, haddii in dowladahan dee wax inaga caawiyo meelaha badan aynu saaxiibka la nahay, kastoona malaynaya inaanay badnaynba, in waxa ku dhacay iyaga laftigooda kalsooni darro, oo marka oo inta badan waxa wax laynagu siiyaa waa doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. In waayo mabda dad kale leeyihiin ayaynu inagu in promote garaynaa.
Riixayna.
Mabda'a dadkaa kale leeyihiin maadaamaynu ka shaqaynayno, dadkii mabda'a lahaana Iyagaa dhaqaalaha ku bixiya. Waad aragtay doorashooyinkeena intay naga caawiyaan, waad aragtay in dhaqaalo badan baa inagu soo gala systemkan dimuqraadigeenu qaadanay. Dadkii nooca ahaa ee dabadda externalka ahaa ee wax inaga caawin lahaa, caawin jirayna, markay arkeen inagoo baashii dimuqraadiyadda ahayd halkaa tunka qoorta kaga taagan oo siriirinayna, iyaga laftirkooda hakad ayay galeen.
Dib bay u istaageen.
Marka alcumuuma waxaan kusoo ururinayaa un, wallahi xaaladda dhaqan dhaqaale Somaliland aad bay walaal hooseysaa.
Aad baad mahadsan tahay. Bal qaababka looga bixi tiro weynu eegi doonaa. Qurba jooga dalku marar kala duwan waxaa la tilmaamaa inay horumaro wadanka ka sameeyaan, taa bedelkeeda sidoo kalena ay qayb ka qaataan marar kala duwan dhibaatooyinka jira amba khilaafyada jira. Roolka rasmiga qurba jooga muxuu yahay?
Waa su-aal wanaagsan. Waa su-aal laba af leh. Waxaan isku dayi doonaa bal labadaba inaan ka jawaabo. In ta hore haddaan ku horeeyo ee dhinaca wanaagsan, in qurba joogtu wadanka dhaqaale badan bay soo geliyaan, qurba joogtu aqoon badan bay wadanka soo geliyaan, qurba joogtu in waxyaalo badan, ilbaxnimo badan, xadaarado badan, in aqoon ay wadamada ay tageen ka soo minguuriyeen ayay inta badan Somaliland la yimaadaan, ay wadamadooda ku soo celiyaan. Qaar badanoo dee aan waxba ku soo kordhinina way jiraan, laakiin siday u badan yihiin in ilaa berigii Soomaa dadku Sacuudiga tegi jireen ilaa maanta, dee Hargeysa waxaynu odhan karnaa ma qurbaha laga dhisay mise gudaha laga dhisay? Haddaynu isbarbar dhigno, in waxay u badanaysaa in qurbaha laga dhisay. In xadaaraadkan, technologygan, ilbaxnimadan, in waxyaalahan faraha badan leh aynu mataqaanaa ku naaloono, in waxa aan aaminsanay inay qurba joogto wadanka kusoo kordhiso. In waxa kale oo iska in waxay noqon karaan wax kaabayaan, laakiin muhiimaddu waa arrinta dhaqaalaha.
Kaabis. Arrinta ku saabsan dhinaca inay mashaakilka qayb ka noqdaan.
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa in anuma qabataa, waayo sababta aanan u qabinin in had iyo goor marka in kubadda la ciyaarayo, garoonka 11-ka qofka ku jira waxaa la yidhahdaa waxa uga khibrad badan oo galdaloolooyinkeeda arka dadka daawanaya.
Dibadda ka jooga ciyaarta.
Absolutely. Qurba joogtu wax badan oo wadanka ka jira ayaa laga yaabaa inay idinku arkeen amaba caadiba dadka gudaha jooga u arkaan iyagu inay u muuqato. Dabeetana had iyo goor dadka had wadanka jooga ama maamulka ku jira ama systemkooda ku jira ayaa dhibsada in labada dhaliilood ama labada wax sheegood ee qofka qurba joogta markuu ra'yigiisa cabirayo, angalku isagu ka eegayo systemka iyo dhaliilaha ka sheegayo, iyo in angalka qofka wadanka jooga uu ka arkayo ka sheegayo, xitaa labadooda qaab u sheegood baa kala duwan. Dabeetana waxaa laga yaabaa kani markuu hadlayo inuu dee in qaabka uu hadlayaa, uu wax u dhaliilayaa uu noqdo qaab dee adduunyada kale oo isagu arkay looga dhaliilo Dabeetana in kan gudaha joogaana sidaas sida ka yara la difan uu dabeetana u hadlo.
uu ku dhararanayo.
Dabeetana waxaa dhacaysa in la yidhahdo qurba joogta wadankii bay burburinayaanba. Qurba joogta wadankii ma burburinayaane, qurba joogtu in dhaqaalaha u badan nabadgelyaday ku bixiyaan, horumarkay ku bixiyaan, in qaaraamada, in wixii wanaagsan ee khayriya wadanka lagaga qayb qaadanayo in way sameeyaan. In marka dhinaca siyaasadda la eegana, waxaa laga yaabaa qurba joogtu inay axsaabta wadanka ku tartamaysa challengeska inay qayb ka noqdaan, oo dee in xukuumaddii markaa iyadu dee dadkii wadanka joogay ayay dee cashuur ka qaadataa, qurba joog dhaqaale kama hesho.
Ay qayb ka noqdaan.
Marka waxaa laga yaabaa xusbiyada mucaaridka ah hadday dhaqaale ka helaan qurba joogtii inay iyadu negative impact ama saameyn taban ay u aragto.
taban
Dabeetana inta badan sawir baa ku dhaca in qurba joogta odhanayeen wadankii way burburinayaan.
Marka is-indha buuxin la'aan baa jirta biya.
Absolutely, indha buuxin la'aan. Social mediahan faraha batay ee dee guri walba gaadhayaan, qurba joogtii wuxuu sahlay inay xoogo badanoo aan dadka wadanka jooga aanay hayninba Intay helaan ay meelo badan galgalaan, meelaha badanna in xorriyadda haystaan iyo in waxaan isleeyahay waxay sababayaan Iyo fursadaha ay xitaa ku hadli karaanba.
ay soo daraan. Aad iyo Iyo accesska dhinaceeda.
Waxaa laga yaabaa dadka waddanka jooga inay dana badani iskaga xidhxidhan yihiin. Danaha iskaga xidhxidhan ayaaba sometimes dhacdaba qofku inuu ra'yigiisa si xora u cabiri kari waayo. Maanta dee qofka dowladda u shaqeeya waxaa laga yaabaa inuu dee shaqadiisa ilaashanayo. Laga qofka shirkad u shaqeeya waddanka jooga inuu shirkadiisa ilaashanayo. Waxaa laga yaabaa ninka aqoon-yahanka ahee wax badan u muuqdaan inuu hay'adba u shaqeeyo, hay'adda u shaqeeyaa boolisigeedaba aanay ugu jirinba inuu wax sheego. Dabeetana dadkii waddanka joogay ee ra'yiga lahaa, ra'yiyadoodii qaar badan oo ka mida waxbaa dabraya, laakiin qofka qurba joogta isaga dabarkii ayaan jirinoo xorriyado badan buu isagu haystaa oo aan dadkan waddanku haysan.
Dabar la'aan baa jirta. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay Faysal Cabdi Maxamed. Faysal, waxaad ka mid tahay qurba jooga waddanka sidaan hore u sheegnay, gaar ahaana dalka Maraykanka. Magaalada Hargeysa oo aad degan tahay inta badan waad kusoo noqotaa. Muddooyinka u dambeeyey magaalada maxaa isbedele aad ka aragtay? Maxaad sida is leedahay ha lagu biriyo magaalada ka dhiman?
Waa laba su-aalood oo isa saaran iyada laftirkeedu. Labadabana waxaan isku daya inaan ka jawaabo. Haddaan ta hore ku horeeyo, in magaalada wax badan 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 fiican ayaa la qabtay.
Horta intaad ka maqneed magaalada si guud waddanka?
Walaahi in si guud waddanka muddo dhowr iyo toban sanaa baan ka maqnaa, laakiin de inta badan waan imaadaa, sanad walba waan imaadaa. Marka in waan dareemi karaa sanad walba Biiray iyo wax hoos uga dhacay.
waxa biiray iyo waxa dhaway.
Intii golahan deegaanka cusub la doortay, wax badan oo fiican ayaa la qabtay. Runtii aan uga mahadnaqaya maayar Cabdikariim iyo tiimkiisa la shaqeeyaba. In waxaan xusayaa dhinaca waddooyinka. In inaanu saaxiib nahay baa wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray berigii hore, gaariga Hargeysa, gawaadhida adduunkuna kalena gubay tirsataa, gaariga Hargeysa lagu wataana god buu tirsadaa. Waayo Oo macnaheedu yahay depreciationka gaariga hoos u dhiciisa ku imanaya.
Oo macnaheedu yahay?
Gaarigu dee markuu Berbera dekeda ka soo dego, waxa uu soo bilaabmaya inuu kolba god ku dhaco. Mooruu gaarigaasi god ku dhacana waa mooruu cimrigiisu soo gaabto.
soo gaabto.
Hadda imika labadan sane u dambeeyey, aniga laftirkeygu waxaan dareemaa markaan gaarigeyga wato wadooyinka magaalada Hargeysa si raaxa leh oo bilaa hataqa hataqa inaan ku maro. Hadda halkaana dhaliil ayaa ka muuqata. Waxaan odhan karaa dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose way kala tegeen. Marka Waa la kala socday.
waa la kala socday.
Aad baanan iyaga ugu mahad celinayaa. Shaqooyin badan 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 badanna way qabteen. Waxyaalahan xusaya waxaa ka mid ah in waxaabay hadda wadaan bay bilaabeenba waxyaalahan mataqaanaa welfareka, sadaqaadkan ay gaalada wadamadan dee reer galbeedku ay siiyaan dadkooda maaragtay dhaqaalahooda hooseeyo. Degmo kastaba intaas oo qoys Ay gacanta ku hayaan ee wax siiyaan oy noloshooda bishii raashin ku filan ay siiyaan, ayagoo categorize gareeyo siday u kala caruur badan yihiin, siday u kala duruufaysan yihiin in usoo tiro kooba.
ay gacanta ku hayaan.
Taasina waa arrin wanaagsan oo dee khayriya oo ummadda wixii laga qaaday, intoodii wax haysatay wixii laga qaaday, markii wax loogu qabtay, haddana intoodii jilicsanayd lagu quudinaya, wax laga siinayo.
In intaa waxba haysan.
Marka niyo wax badan oo wanaagsan ayaa magaalada Hargeysa ka muuqda. Insha Allah waxaana rajeynayaa inay wax badan oo kale haddii wakti la siiyo. Weliba in iyaga laftirkooda waxaan dareemayaa inay saameynayso arrintan dhaqaalaha ee aynu ka sheekaynay markii dhowd ka hadlaynay, oo gubashadii suuqa Waaheen ay qayb ka ahayd, oo dee dowladda hoose in meelaha dee ku nooleed ee wax ka heli jirtay uu ka mid ahaayo, dee dhaqaalo badani uu kaga lumay. Laakiin haddana waxaan dareemayaa horumarka magaalada ka socda ee ilaa aad markaad ka soo bilowdo xaafadda Digaale la yidhaahdo, laamiyaa laga sameeyey ilaa 100 Jire, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa waqooyiga magaalada ilaa beriga magaalada, meel walba mashaariic baa ka socota. In meel walbana waddo fiican oo cusub oon gaadhigaagu sanqar sameynay ayaa ka socda.
Si fiican. Maxaad is leedahay marka loo eego si ay magaaladu ay caasimad u noqoto, maadaama ay tahay caasimad Somaliland, waxyaabihii caasimada ay yeelan lahayd marka waddooyinka laga yimaado, maadaama aad khibradii Dibaddana aad hayso, maxaad tala aad isleedahay way fiicnaan lahayd in la biiriyo?
Walaal, wax aad u badan.
Halkaas waa faar olbiya.
Maya, wax aad u badan ka dhammaan mayno. Hadaynu isnidhaahna caasimadaha caalamka ku dayda oo in ma gaari kartaan, hadaynu gaari karnaa hadaynu inagu isku tashano. Wax badan baa ka dhiman. Habdhaqanka dadkeena oo la bedelo ayaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman in waxaa ka dhiman dee inaynu biriishya yeelano, waxaa ka dhiman tanna la yeelano, waxaa ka dhiman inaynu yeelano dee in biriishyo magaalada dulmara.
Magaalo dulmara.
Waxaa ka dhiman highwayo, waxaasoo dhan ka gebi, laakiin hal mid ayaa aniga muhiim ii ah oon isleeyahay in magaalada Hargeysa Factor aad muhiim ah bay u tahay.
Aad iyo aad. Waa biyo kaba dhibcaan.
Magaalada Hargeysa way biyo la'aday. Weliba laba qodob baan odhanaya, laakiin waan kala horreysiinaya. Magaalada Hargeysa biyay u baahantay. Waa magaalo weyn, waxaa ku nool dad aad u badan oo lagu qiyaas ku dhowaad 2 milyanba ku dhowa. Dadkaasi way biyo la'yiin. Markii hore, inkastoo wakaaladda biyuhu imika ay dadaal la wado, haddana dadaaladeedu ay si marka loo eego gaabis yihiin. Waxaa jirta markii hore dadka 10% ayaa biyo heli jirtay. Intii Chinesku toddobaatanadii, I think 1972 bay ahayd mise 70gii bay ahayd, markii Chinesku biyogelinta Hargeysa ku sameeyey, biyahan Geedeeb la soo daayay, dee wax 100,000 ka yar baa magaalada ku noolaa.
Ayaa ku noolaa.
Dabadeetana intii loogu talagalay, biyihii dadkaa loogu talagalay ayuunbay cabbaan. Intaa labada buurood u dhaxaysa iyo intaa shacabkuunbaa heli jirtay. Hadda laakiin oo noqon karta haddaan qiyaaso 10%, hadda laakiin 40% way helaan. Waayo waxaan arkay haba iska yaraadaan biyaha helayaan, dee 2000kii, 2001kii ay ugu dambeysay inay biyo helaan, inay maka cabbaan.
Aad iyo aad, oo wakaaladu ay dib u casiraysa.
oo wakaaladda biyo siiso. Taasi waa waxay Hargeysa u baahantay, waayo biyuhu waa basic. Wajacalnaa min almaa kulli shayin Hay oo noloshiibaaba dee muhiima horta in biyo la helo oo booyadaa la eryanayo laga raysto.
xay. Aad iyo aad.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu maalin maalmaha ka mid ah bal horta laamiye iyo birish iyo tunnel iyo waxyaalo noocaas horta hay noo dambeeyaan inaynu biyo helo. Factorka labaad, Hargeysa waa magaalo qalalan. Hargeysa dhir bay u baahanta. Dhirta waynu awoodnaa. Dowladda hoose inta badan dhirta inay magaalo cagaaran samaynayso way noo sheegtay, way ku dadaashaa, laakiin waxaa caqabad ku ah xoolihii noolaa oo habdhaqankeenii xoolo dhaqatada ahaa iyo magaaladii ayaa isqaadan la. Inkastoo imika ay dunidu samaysaba dhir aan xoolo cuninba, magaaladeena Hargeysa ay yaalaano meelaha qaar lagu beero, haddana magaalada in dhir badan lagu beero ayaa aada muhiim u ah, oo weliba dowladda un laga sugine dadku dhirta ay beertaan, waayo geedku roobka, inuu roobku yimaado qayb weyn buu ka qaataa, oo magaaladu hadday dhirta ku badato waxaa laga yaabaa roobkeedu inuu bato. Waa iska arrin scientific oo sharaxaad kale Iyadana intaa.
Aad iyo aad u baahan. Aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Faysal Cabdi Maxamed. Kulley gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Mid kamid a su-aalihii ugu dambeeyey ayaan ku weydiin doonaa. Waxaynu mar dhoweed xusnay waxyaabaha Somaliland muddooyinkii u dambeeyey hoos u dhigay dhaqaalaheeda iyo is-aaminkii bulshadaba khilaafaadka siyaasiga ay ka mid ahaayeen. In dhowaan khilaafka waa lasoo afjaray, xeer la sameeyey oo baarlamaanku sameeyey, gaar ahaan golaha wakiiladuna iminka wuxuu la yaalaa guurjida. Intee ileeg baad isleedahay hawshaasi way gebagaboobi kartaa, adoo soo koobaya, wax walbana waxay ku dhammaan karaan qaabkii loogu talagalay? Sanadka soo socday 2024-kuna wuxuu noqon doonaa sanad doorasho oo Somaliland isbedel ka dhaco.
Waa su-aal wanaagsan. In horta muddo 2 sanadooda oo waxaynu gallay
Hubanti la'aan.
Siyaasadeeda oo laga maarmi karayo, san hore ugu sheegay, oo ay sababtay xitaa inay dad iskaga keen dhintaan. Aad baan uga xumaa, waayo inaynu dee bulshadeenu heerkaa gaadho, waxaan dareemayaa inay dayac ku yimid dadkeena elite-ka, aqoon-yahanka iyo dadka talada inoo haya unay ahayd. Waxba cidna ma waqtigan xaadirka ah eed saari maayo, waayo ciddii eedda lahayd iyo ciddii aan eedda lahaynba waa laga heshiiyey. Waxaan laakiin aada ugu mahadnaqayaa odayaashii bariga Burco ee keenay in go'aankii Labada qolob ee dadkii siyaasadda isku hayaba ay ku qanceen arrintaas in ayaan yara dul istaagaya. Arrintaasi in waa ta maanta golaha guurtida laf taagan. Process badan bay soo martay. Odayaashu in iskamay odhanin sidaa iyo sidaas iyo sidaas hala qaatee, time frame bay u sameeyeen.
Waqti cayiman.
Waxaan dadku ogeen waqti cayiman bay u sameeyeen from day one, maalintii ugu horreysay ee ay in buurta laga soo dega ahayd ilaa arrinta ugu dambaysa ee ahayd intuu madaxweynuhu ku soo saaray wareegtada in ayaga institution kasta oo ay marayso daba socodkeeda iyo la xisaabtankeeda ayagaa u saaray qayb guddidooda ka mid ah.
Iyaga daba socda.
In waa kuwii baarlamanku in madaxweynuhu si fiican buu u qaatay, baarlamankuna waa kii baarlamanka u gudbiyey, baarlamankuna waa kuwii guddida u saaray. Baarlamanku waxaan odhan karaa iyaguna qayb aad u wanaagsan ayay ka qaateen, hadday tahay in xeerkii ay soo diyaariyeen, oo xeerka wax badan bay kaabis iyo wax ka bedel ku sameeyeen. Waxyaalaha ay sameeyeen dadku waxay arkaan doorashadan isasaarka ahayd oo arrintii muhimka ahayd ee la isku hayay ahayde, wax badan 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 oo wadanka u dana ayaa xeerka ku jira oo hadhow mustaqbalka ina anfici doona.
Ayaa ku jira.
In si fiican bay oo aqoon leh ayay usoo lafagureen, in waxaanay ku ansixiyeen cod aada u fara badan. Hadda guurtidu la yaalaa, waan dareemayaa guurtida dad aan madaxweynahana ahayn in dad suuqa iska jooga inay faragelin docodocayn ku hayaan. I don't know waxay ka faa'iidayaan waxaanta taal suuqa, laakiin waxaan rajaynayaa guurtidana inuu si degdega u dhaafi doono. Hadduu guurtida dhaafana, madaxweynaha hadhay, madaxweynuhuna in wuxuu u gudbin doonaa commissionka, commissionkuna waxay in jadwalkii doorashada ayay ku soo saari doonaan. Haddii jadwalka doorashada lagu soo saarana, markaa waxa u hadhay u dambaysa un inuu madaxweynuhu digreeto ku soo saaro maalinta doorashada la qabanayo. In time frameka markaa maalintii arrintaa ay la bilaabay in waxay ugu talagaleen 26-ka December, adigoo maalin December ka mid ah, ma hubo exactly maalin ay tahay, inay stepka u dambeeya la qabanayo oo ah in digreetada madaxweynaha ay Kusoo dhamaato.
ay soo baxdo.
Marka taa macnaheedu sanadkan wixii in aakhirkiisa arrintaas inay naga dhammaanayso odayaashu ugu talagaleen.
Process.
Laakiin de haddii lala shaqeeyo oo institutionada ay uu xeerkani maraya oo mid waliba in muddada ugu deg sida ugu degdega badan leh uu isaguna isu dhaafiyo, insha Allah waxaan rajaynayaa in ay si positive ugu dhammaan doonaan. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay in waxaan especially markaad waddanka timaado in sympathy badan, niyad samaan badan ayaa ka muuqata, waayo in dadku way werwareen. Khilaafka siyaasiga dalka dhaqaale xumo un kuma keeno, in burbur kuma keeno, laakiin werwer buu ku keenaa. Werwarkaasi waa kan sababaya inaanu qofku xitaa wax maalgashi, inaanu qofku noloshiiba xitaa ku dhiiranin. Markaad waxaad moodaa imika in doorkii hore Hargeysa ugu dambeysay iyo doorkan in werwarkii aad dadkii uga baxay, oo arrintaas ay odayaashaas soo saareen iyo golayaasha sharciga ay martay inay dadka nafis Siisay.
ay gelisay. Aad iyo aad. Guntiyo gabagabadii ayaynu taaganahay barnaamijka. Maxay tahay tala soo jeedintaada ku aadan horumarinta caasimadda ee aada u jeedin lahayd daneeyayaasha caasimadda, sida dowladda hoose, xukuumadda dhexe, ganacsatada iyo dadweynahaba?
Walaal, in waa arrin wanaagsan. Anigu hal factor baa muhiim ii ah tala soo jeedinta, oo factorka aan inta badan dadka guduhu ma dareema, factorka qashinka.
Qashinka.
Qashinkii dowladda hoose way dadaashaa, way guraan, in laakiin waxaa maqan habdhaqankii dadkeenna, habdhaqankii dadkeenna oo ah qofku inuu gurigiisa iyo inta u dhowna nadiifsado, meelaha publicana qashinka uu ku qubo. Dowladda hoosena way guri uun, meel fogun baana lagu soo daadin, maalin walbana arrinta halkiibay taallaa. Markaa si taa looga gudbo, waxaan odhan lahaa dowlad iyo ganacsato iyo bulsho ahaan iyo culimo iyo macalimiin iyo aqoon-yahan iyo iskuullaba in bal hadda arrintaasi cilmiyana Inta laysaga yimaado wax laysaga weydiiyo waa wax fudud in la bedelo. Tusaale, culimadu role bay ku yeelan kartaa inta habdhaqanka dadka la bedelo oo masaajidada dadka lagala hadlo, khudbadaha Jimcaha, in qofku inuu caagada biyaha uu ka cabo, markuu sidaa u cabo banaanka ku tuuro, iyo inuu meel qashinquba la raadsado. Adduunyada kale dee maantoo dhan ayaad caagadaadu kaa laalaadaysa intaad meel helayso. Haddaad gaari watana gaarigaaga iska ridaysa, lagama yaabo inaad banaanka ku tuurto iyadoo cidi kugu enforce garin, lagugu khasbahayn, ayaa haddana waxaaga aad sidanaysaa. Dadka waxaad arkaysaa qaarkood xashiishkooda jeebadaha ku guranaya, hadhow markay meel la helaan. Taasaa inaga dhiman. Bal haddaba in dadkeennii waaweynaa haddaaban idhaahdo in isma bedeli karaan oo laakiin anigu waan qaba in isbedeli karaan, bal jiilka soo socda iyo ubadka ka kici doona iyaga laftirkooda wasaaradda waxbarashada role ha ka yeelato sidii bal hadda xiisada hygiene oo bal ardayga la barayo inuu Ku koro fayadhowrka iyo nadaafadda public ah, halka ta gurigiisa ilmuhu sariirtiisa u hagaajistaa, marihiisana u hagaajistaa, xashiishkana wuxuu cuno guriga ku daadaata ka guraa, laakiin banaanka uma yaqaano wuxuu isagu leeyahay.
Fayadhowrka.
Intaa lagu tarbiyadeeyo in oo Waxbarashada laga soo bilaabo, oo miidiyihiina laftirkiinu si voluntary ah, mutadawaca ugu dartaan intaa waxyaalo badan oo kale oo dee fiicnayn ba sheegaysaan inaa ugu dartaan dadka, inaa u sheegtaan bal qofku inuu publica ilaaliyo.
Oo goobaha waxbarashada laga soo bilaabo.
Ugu yaraan waxaan qabaa 50% dadku inay arrintaa qaadan doonaan. In hay-adaha khusuusiya dowladda hoose iyo iyaguna dee already dadaalkii waabay hayeene, bal hadda ay arrintan iyo wixii la gura uun oo la wado uun oo lasoo daadiyo un macna samayn mayse. Bal hadda in angle kale laga eego, la yidhaahdo war waxaani waa ma joogsanayaan, waana habdhaqankii dadka. In maadaama habdhaqankii dadka tahay, habdhaqanka dadka sidee loo bedelaa oo bulshada sidee habdhaqankooda loo bedelaa? Taasi waa tahay hay'adaha dowladda iyo dowladda hoose iyo culimada iyo bulshada inta kale. Arrin kale oo iyaduna aada u muhiima jiraan ganacsatada leeyahay. Adduunyada xashiishka waa laga faa'iideeyaa, recycling warshado la yidhaahda jiro. Waxaa in xashiishka waraaqaha waa la ururiyaa, daasadaha iyo caagadaha biyaha laga cabo waa la ururiyaa, dabadeetana meelo lagu dib loogu habeeyo ayaa la geeyaa warshada ah. Ganacsatadana waxaan odhan lahaa, waar meelo kaleba lacagta waa ku bixisaan iyo daara dhaadheer, waana wax iska fudude qofkii awoodi karo warshad recyclina keen waddanka, oo waxaan aynu isticmaalayna iyo qashinkan aynu isticmaalayna iyo scrapskan ummadiina way waxaaba laga yaabaaba in magaaladaba xashiish laga waayo, waayo haddii la arko nin ganacsado oo xashiishkii iibsanaya, dadkuba intay ururiyeen in isaga u geeyaan.
Isagaaba loo shaqeyn lahaa.
Ha, oo iyada laftirkeedu markaa in factor aada u muhiima ayay noqon laydooyin aynu arrinta xashiishka kaga hortegi karno.
Aad iyo.
Labadaa qodob baan kusoo gabagabaynayaa, walaalo. Waxaan in tala bixintaydu arrinta xashiishka ayay aad muhiim ugu tahay.
Great. Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nagaga idil barnaamijkii gaarka ahaa ee aan martida uu noogu ahaa Faysal Cabdi Maxamed oo ka mid ah qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Barnaamijkan lamid intaynu iskugu manayno, aniga, asxaabtayda iyo sidoo kale martideedu waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.